Suxufi Faysal Aadan Fifa oo ka tirsan bahda Somali Cable ayaa waxa uu deeq lacageed siiyey dad madaxa ka jiran, kuwaasoo ku sugan magaalada Hargeysa. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Cadruus Cabdulaahi Ismaaciil.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga deyrinayay xaaladooda nololeed laba wiil oo maskaxda ka jiran, islamarkaasina ku nool xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa, qoyskani ay ka soo jeedaan labadan wiil oo ah kuwo aan waxba haysanin oo danyar ah, ayaa waxaa maanta deeq lacagah guddoonsiiyey suxufi Faysal Maxamed Aadan Fifa, waana kan isagoo sharaxaya cidda deeqdaasi ku soo hagaajisay.
Hadda waxaan ku sugannahay xaafadda Stad Houseka ee magaalada Hargeysa. Waxaanu joognaa guriga labada wiil ee walaalaha ee xanuunsanaya ee Ilaahay xuskoodii ka qaaday oo xaalad adag xilligan ku nool. Waxaanan u sidnaa deeq lacageed oo dhan $200 oo ay ugu soo deeqay Mustafe Axmed oo ah wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Australia, isla markaana u gartay in dhankiisa intii karaankiisa ahayd inuu ugu deeqo. Ilaahay halkii uu ka soo saaray xasanaada ugu bedela ayaanu leenahay. Deeqdaas iyo kuwo kaloo ka badanna guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo inta Islaamka ee u gurmata dadka danyarta iyo dadka tabaalaysanba waa laga wada sugayaa, si dadka walaalaha ee xanuunsanaya Ilaahay xuskoodii ka qaaday isla markaanaan haysan cid ilaa hatar aan kaalmaysa marka laga reebo faamiliga hadda dhaqaalahaan ugu wareejinayno. Qoyska ayaan ugu wareejin doonaa dhaqaalaha $200 ee Mustafa usoo gartay.
Geestooda waxaa iyaguna uga mahad celiyey deeqdani lacagtaha qoyska ay labadan wiil ku tiirsan yihiin, goobta ay ku nool yihiinna ka agdhow.
Soo gaadhay lacagta inamadu noo keeneen oo dhan $200. Halkii laga soo bixiyeen Ilaah wax khayr qaba ugu bedelo, iyana ka jiray xasanaada ka siiyo, iyagana Ilahay miyirkooda soo celiyo.
Haddaba labadan wiil ee maskaxda ka jiran ee ku dhex nool xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa ayaa ah kuwo dhex degan sandaqad, sida ay sheegeen dadka goobtaasi la degani ay dhismaheeda iska ururiyeen, waxaana goobta sandaqadaasi ku taallo ka ag muuqda dayac fara badan oo inta badan ay hooy la tahay dadka ka agdhow xaafadani. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.